Beesha caalamka iyo dalalka aynu dariska nahay, Somaliland waxay sii xoojinaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladda ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo talo iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Meel kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa, waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka baraysan. Ninka qarannimada iyada diidana col baanu nahay. Sidaa darteed hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisan nahay, ciddii la xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeyaala ka heshiiya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cid ina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala wax banaan wada hadlaya. Ma waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay ku soo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo caro hor leh. 30kii sannadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ku midaysnaayeen dowladdii Somali Republic, Somali Republic waxay dowladdii 1960kii ilaa 1969kii. Oday Saleebaan baa aada u garanayo oo aada waxa u qori jiray Nation oo ku saxiixi jiray Mr Cabaale, annagoo arday aanu akhri jiray, oo uu og yahay, xogaan u yahay wixii ka jiray iyo tii ka dambeysay ee 69kii ee la baxday Somali Democratic Republic ee 91kii duntay. Isku dar labada, 30kaas sannadood waxaa 30 sannadood inaga dhexdeena dagaal ka socday oo waxa hoos loo dilo iyo waxa bareer loo dilo iyo wax mudaharaad ku dhinta aynu ahayn. Waxa ka markaa 30kaa aynu silac ku jira laba dagaal baynoo galay deriska, labadaba Somaliland buu dagaalkaa culayskiisa ku dhacay riiqday. Dagaalkii 77 iyo 64 Somaliland culayska ku dhacay kuma dhicin Xamar iyo agteeda. Culayska weynaa ee dhimashada ee xoolo miisaano dhaqaale ee cusbitaalka Hargeysa ninkii joogay baa joogay, wax alliya waxa dumarka inan iyo sodoh iyo ayey dhammaantood cusbitaalka Hargeysa ay taagnaayeen dhaawac iyo culays iyo dharka mayridiisa iyo cunto karintooda iyo daawanteeda footar ay ku shaqeynayeen, iyo ka Burco iyo ka Boorame, dee war kuma dhicin. Wuxuu dagaal gaaray wax yar bay ka hay. Inaga gudaheedna dagaal bay nagu hayay dowladaha kala dambeeyey iyo colaad kadeedka iyo talaxumada. Waxaynu ka baxnay 1991 aanu qaran ka dhisanay. 30 sano kadeeda waynu joognay, 30 sanana waynu kala maqnay. Caqliga habeen walba inamada yar Xamar jooga ay TV-ga ku soo dhigayaan mashruucaanu ka fulayna Hargeysa, hebel baan u diray, War waa colaad horleh iyo xumaan la bilaabaya haddii wax caqliga halkaa joogo. Cid kasta oo aaminsan laba dowladood hadda wada hadalka diyaar baan unahay, iyagana hadday taa aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaa lagu hadlaya waa laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada xawr jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala goro, waynu kala tagnay, ma walaalunaa laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad loo kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteenna aynu toos geysano oo aynu caalamka gelino. Waxaan kusoo koobayaa oo Ilaahay ka baryayaa maanta oo cudurkan ina dul saaran inuu inaga qaado, inuu inoo sahlo, inuu inoo khafiifiyo masiibadiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaan ku baaqayaa 18-ka May Somaliland inaan loo baqanayn, hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, inaynu iswadi karno. Xanuun kale inoo muujiyo intaan isku filaano. Waxaa leeyahay hay-aduhu la oranaya waxaa lasoo marinayaa Brussels, waxaa lasoo marinayaa Nairobi, waxaa la keenayaa kan afarteenna maalqabeen iyo dowladda iyo shicibkeena isku tashada oo qabtay oo maanta aynu ku soconnaa. Hadday si adkaatana wadi doonta. Kalsoonidaasaan ku qaba inay Somaliland isu wadayso. Waxaana dadka ugu bushaaraynayaa in ay dhowdahay guusha oo aan huba inaan dheerayn. Qarannimadeenna iyo xoreynteenna iyo madax baanadeedna waa dhowdahay. Ha loo dhabar adeego. In ka badan baynu kasoo gudubnay, meelaynu ka horreynana ma joogno. Inamada Xamar joogana fariintaasaan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.